Kalimaad kooban waxaan ka odhan doonaa, insha Allahu tacaala, zamankan iyo waktigan aan ku jirnay ee nool lahay, ardaygu haddii waxyaabaha qaarkood uuna ka warhaynin wuu ku katoomaya, bale waxaa laga yaabaa aqoontii uu raadinayey in uu dalow ama mugdi inay gelisaa suurtagal. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, su'aalo kooban inaan ka jawaabo oo muxaadaradayda ama kelmaddayda ay ka dhex muuqato. Kownkan Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka nolosha la eego ama kownka la eego, yaa ka jawaabi kara su'aalaha insaanku uu iska weydiinayo kownkan? Maalan, su'aalo fara badan ayuu ruux walba oo insaani isweydiinaya uu iska weydiinaya kownkan. Su'aalaha yaa ka jawaabi kara? Ma science-kaa ka jawaabi kara oo chemistry iyo physics iyo biology ayaa ka jawaabi kara? Ma social science-kaa ka jawaabi kara oo anthropology, sociology, ma arts-ka ka jawaabi kara? Mise waxaa ka jawaabi kara dadka xoolaha leh? Mise madaxda ka jawaabi karta? Yaa ka jawaabi kara oo xaqu leh inuu ka jawaabo su'aalaha qofka insaankii isweydiinayo ee ugu muhiimsan? Su'aalahan ka hadlaya waa su'aalaha nimanka science-ka hogaamiya ay u bixiyeen the big questions, al-asilatu alkubra, su'aalihii waaweynaa ay u bixiyeen, ay yidhaahdeen caalamka waxaa lagu jiraa mugdi iyo wareer iyo tiih baa lagu jiraa, oo ku kaliftay waxyaabaha qaarkood inay ku dhaqaaqaan. Waxaa kalifay mowduucan culimmadu markii ay ka fakarayeen in laga hadlo, dunidii waxay noqotay qaryo isu furan oo village bay noqotay. Marka wiilka yar ee Hargeysa joogaa wuxuu la socdaa waxa Harvard University lagu dhigo, Cambridge lagu dhigo, MIT lagu dhigo, Oxford lagu dhigo iyo wax jaamacadda Hargeysa lagu dhigo, intaba way sameeyey, waayo waxay ku jiraan wada media bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax og ee wax garanaya cilmiga leh iyo kuwa aan waxba garanin? May, ma sinna. Aayadda waxaan dhammaystiri doonaa marka aan dhammeeyo kelmaddayda. Dadka wax og iyo dadka aan waxba ogeynin miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan su-aashayda ku bilaabo dadka maalan gaalada way horumareen oo markay noqoto science, social science iyo technology intaba waxaa laga yaabaa maanta in dadka ay uga horreeyaan. Asbaab baana keentay, asbaabtaa oo qof walba oo maraa uu maaragtay ku guulaysan karay. Uma xidhna maaragtay Ingiriis, Maraykanna uma xidhna. Markay muslimiintu mareen factors of development, yacni asbaabta lagu horumaro ay mareenna, dee 30-ka jaamacadood ee dunida ku yaalla 626 muslimiin baa ahayd. Waa leading universitieskan ka hadlaya, jaamacaadkii dunida xilligaa hogaaminaya. Wax soo saarka iyo productionka iyo GDP-gana dee dalalka yarar ee muslimiinta ka badnaa, Yurub oo dhan ayaa ka badnaa. Marka taa dee waa ninkii dadaala ee dariiqaa maraa uu gaadhaya. Laakiin dad baa waxay u qaateen dadkaasi inay ka jawaabi karaan as'ilat alkubra, as'ilat alkubra. Waxaan rabaa maalan science-ka markaan soo qaadanno, science-ku ma ka jawaabi karo why questions, waayo su'aalaha la yidhaha kama jawaabi karayo. Waxaan rabaa marka hore intaanan mawduuca si fiican u gelin in mawduuca aan ugu horreysiiyo tusaalayaal rag iyaga oo hadlaya, waa dadka dunida ama qaatay Nobel Prize in physics ama maaragtay biology ama chemistry ama waxaa doontee kale ama psychology. Dhowr xabbaan ka soo qaadanaya. Haddii tiri la yidhaho wax badan baan tiri karaya, runtii wax badan ayaan tiri karaya, iyaga oo nolosha ama cilmiga halkaa ka gaadhay, laakiin maxay ku dambeeyeenoo maxay tahay noloshoodu? Waaqica markay fahmi waayeenna maxaa ku dhacay? Tusaale, waxaan rabaa markaa ninka la yidhaahdo Steven Weinberg. Steven Weinberg waa nin caana wey oo physicska caan ku ah, waana one of the leading scholars in the world ayuu ahaa. Waa dadka dunida hogaamiye ee science-ka ku hogaamiye bu ahaa looga dambeeyo. Ninkaasi wuxuu leeyahay mar walba oo caalamka cilmiga uu sii bato, cilmiga aan u leehay kownkan uu sii bato, kulamaa saara alcaalamu mafhuuman bishaklin akbar badaa khaaliyan min almacnaa bishaklin akbar. Mar walba oo aan fahmo kownka iyo qaabka uu shaqaynayo, cilmigaygu sii bato, wuu sii macno beelaya, Mugdi baan sii gelaya. Yaa akhi, waxaan naqaanay cilmigu inuu iftiin keeno. Waa maxay ninkan markuu sii cilmigiisu sii kordhaba mugdiga sii gelaya? Waa maxay? Waxbaa ka maqan ninkaas, waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan waa waxa idinka la rabo inaad qaadataan wey. Mawduucu intuu ku saabsan yahayna waxa weeyaan science hadduu qofka uu qaato, mugdi miyuu kaga bixi karaa? Kama bixi karo. Science-kan wixii iftiiminaya baa loo baahan yahay, wixii iftiiminaya ayaa loo baahan yahay. Waxa iftiiminayana waa waxyiga wey. Ninkan kale dhegayso. Ninkan kale isaguna waxa weeyaan waa nin caalima, waa min abraz alfizaayiyiin, dadka physicska hogaamiye kuwa ugu waaweynaa qarn 20 ayuu ka mid ahaa. Ninkaas Richard Feynman baa la dhahdaa. Isaguna wuxuu leeyahay mar walba oo cilmigayga uu siyaado in the universe, kownkan oo aan eego, and I try to read the universe, oo aan isku dayo inaan akhriyo kownka, inaan akhriyo, mar walba mugdi baan sii gelayaa buui. Noloshuna way sii macno beelaysaa, noloshuna way sii macno beelaysaa. War ma waxaad aragteen nin cilmigu markuu siyaado mugdi sii gelaya? Oo waayo wixii iftiimin laaba ka maqan, wixii iftiimin lahaa ayaa ka maqan. Lidaalika buu mugdi u sii gelaya, mugdi u sii gelaya. Hadduu physicska ama chemistryga ama biologyga ama waxa kale ee la bartaa ama technologygu uu dunida iftiimin karo oo uu nuur keeni karo, nebiyo physics iyo chemistry iyo biology xambaarsan baa lasoo dirna. Laakiin physicsku waa maxay? Waa wax abuuran oo Ilaahay abuuray oo ninkii baadhaa uu ogaanayo. Maalinun baa la baadhbaadho la yidhi, "Ow, oxygen baa jira, ow, carbon baa jira, helium baa jira, kan baa jira." Maalin baa sidaa la yidhi. Maalin baa la baadho la badda densitygeegu waa intaa, badda densitygeedu waa intaa, waa nooca, waa kada. Laakiin waxaan wax Ilaahay abuuray bay ahayd subxaana wa tacaala, wax Ilaahay abuuray ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka, maxaad kaga jawaabaysaa inuu idhahdo? Waxaad leedahay qofku cilmiga maadiga ama cilmiga science-ka la yidhaahdo keliya inuu barto kownkan kuma fahmi karo. Wax ka mida uu garan karaa, laakiin why kama jawaabi karo, limaada kama jawaabi karo. Iminka nimankan su-aalahay isweydiinayaan waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan aaminsanahay ilmaha yar ee Ilaahay rumaysan, ee Nabiga sala Allahu alay wasalam rumaysan, ee waxyigii maaragtay qaatay, ninkaasi inuu ka jawaabi karayo. Waa ilmaha yar ee 5 jirka. Wuxuu leeyahay, iyagaana le sidaas waxay leeyihiin science walow aan science-ka meel la yaable aan ka gaadhnay, still kama jawaabi karno su-aalaha ay la weydiinayaan carruurta yarar ee 6 jirkii, kama jawaabi karayn. Anigu meli hadalkaas, Stephen Hawking baa leh, aniga meli. Odaygii Antony Flew ayaa lahaa berigii hore uu mulxidka ahaa iskale, odayga Christopher la yidhaha baa iskale. Aniga maaha ninka sidaa leh, malaaxidada iskale, malaaxidada ayaa iskale. Dadkii science-ka meel ka gaadhay baa arrintaa leh oo qiraya su-aalaha carruurteerna ay keenaan inayna ka jawaabi karin. Waxaa si laga yaabaa inaad i weydiisto oo tidhahdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Maxaad kaga jawaabaysa? Yaclamuuna waxay og yihiin daahiran min alxayaati addunya, adduunyada inteeda daahirka ee muuqata way garanayaan, way og yihiin. Adna waxaad leedahay kownkii ma fahmi karaan. Say isu qabadsiinaysa? Waana waxyaabaha ay Qur-aanka marka ay ku doodayaan ay keensadaan. Say isu qabadsiinaysa? Culimmadu taa waxay tilmaamaysaa qofka muslimka sheeganaya ee arrimaha oo kale su'aal ka dhigaya inaanu diinta aqoonin oo aanu baranin. Cilmiga dunyawiga maalan daahir ahaan way u baran karaan, laakiin xaqiiq ahaan iyo daqaa'iqdiisa wixiisa qarsoon ma garan karaan. Midna waa wax muuqda, midna waa wax qofkii wixiiga aaminsan keliya uu fahmi karo. Tusaale, gynecologyga maalan, fetus development, ilmaha markuu caloosha ku jiro, caloosha hooyadii ilmaha marka uu ku jiro, wuxuu ka bilaabmaa egg, beed buu ka bilaabmaa, soo ma? Uu develop gareeyaa, soo sidaa ma? Ha uu develop gareeyaa. Waxaa ugu dambeeya waa maskaxdii iyo spinal cordki iyo lafdhabartii, soo sidaa ma? Marka dee wuu stages buu maraa. Daahiran way arki karaan egg inuu yahay stageska uu marayo, marka dambena lab iyo dhadig waxa uu yahay way arki karayaan. Waa daahiran min alxayaati dunya. Laakiin why questions kama jawaabi karaan. Oo maxay ah? Maxaa loo abuuraya ninka? Maxaa loo abuuraya? Yani waxaaba ka muhiimsan abuuritaankiisa, maxaa loo abuuraya, soma? Kama jawaabi karaya. Muxuu u dhimanaya? Su-aalahay isweydiiyaan waxaa ka mid a oo iyagu leeyihin waa big questions: whyna loo abuuray? Maxaanu nimid dunidan? What is the meaning of life? Nolosha macnaheedu muxuu yihi?
Muxuu Ilaahay maxaa naga keenay cadam, jiritaan la'aan? Maxaa naga keenay oo jiridna keenay? Annaga maanaan dooran, ikhtiyaarna lama siin. Yani maxaan u jiri jiritaan la'aantayadii maxaa isagaga joogi weyn? Science-ku law buu leeyahay. Physics law-ga yaa sidan u sameeyey? Chemistry law-ga yaa sidan u sameeyey? Bini aadanka yaa program gareeyey? Bini aadanku all they are programmed in the same way. Yaa program gareeyey? Kulligood beentay necab yihiin. Kulligood maaragtay dhagaxaanta ma cunaan, qoryaha ma cunaan, wax isku waxbay cunaan, isku sibay u fakeraan, isway isu wada eg yihiin. Yaa sidan u program gareeyey? Ma jira dunida waddan la yidhaahdo waddankaa ma taqaanaan beenta? Oh, beentu waa very nice waddankaas, beenta waa heer sare. Jaban haddaad tagtana beenta waa la necab yahay. Haddii aad tagto maaragtay Americana beenta waa la necab yahay. Somaliland haddaad joogtana beenta waa la necab yahay. Sacuudiga haddaad tagto beenta waa la necab yahay. War waxan yaa program gareeyey? Ilaan iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan dunidu waxay ku timid si cashwaaya oo way iska timid, ha timaadee si cashwaaya ku timid. Marka waa coincident, waa sudfa. Oo hadday sudfo tahay, maxaa markaa labada ruuxee nin iyo naag markay isguursadaan maxay ilmo u dhalayaan bini aadama? Dee waxay mar inay libax dhalaan, mar inay mas dhalaan, mar inay deemaroodi dhalaan. Ilaa waa iska dhacaysaa waxani. Yaa qorsheeyey? Yaa qorsheeyey? Yaa program gareeyey oo ku program gareeyey? Xataa alxayawaan yaa program gareeyey oo yidhi libaaxadda goosha, lions, libaaxadda iyo libaaxa iyo ilmaha gadaa waa dil, laakiin kuwa kale dil, oo adhiga dil, oo kadaa dil? Yaa program gareeyey? Hooyo walba maca maska dhaho ilmaheeda way ilaalisaa, libaaxu hooyadiisa uu ilaaliyaa. Yaa program gareeyey? Horta waxaasoo dhan waa su'aalaha iyaga isweydiinaya. Maxaan u jirnaa baaba dee kowka maxaan u jirnaa? Nin nimankaa ka mida ayaa waxaan weydiiyey, nin su'aal baan ku weydiinaya. Wuxuu ka hadlay markaa isagu waxuun dee science ku saabsan ayuu xoog uga hadlay. Hal su'aal iga jawaab. Markaa wuxuuna haystay dadka muslimiinta uu lahaa markaa under development, yacni horumarkoodu way dee horumar la'yihin, diintaana sababa buu markaa isagu leeyahay. Dee waxaan ku weydiiyey, adu maxaad u jirtaa? Waa maxay ujeeddada aad u nooshay adigu? Wuxuu yihi, wallaahi aniga markaan eego noloshayda waa meaningless, waa macno la'aan, waa empty, waa madhnaan, waa qiimo la'aan, ma garanayo. Okay, markaad dhimato xaggee tegi doontaa? Ma garanayo. Yani iminkana ma garanaysid waxaad u joogto, hadhow meelaad tegaysana warmaysid. Okay, ma iska diidid oo dhimashadan iyo aad joojisid iyo maaragtay biologican maaragtay jidhkaagan koraya iyo ciradan iyo sidan aad u socoto, dee maad joojisid? Ilaan waa adiga le anigu anaa iskantaroole oo dunidan annagaa ka talinay, maad joojisid? Maxaad u gaboobaysaa, aad u ciroobaysaa kada? Su'aalahaasi waa su'aalaha ugu adag bur oo adagta in laga jawaabo. Ilmaha yarna dee waa wax ilmaha yara muslimkii uu ka jawaabayo wey, ilmaha yara muslimkii uu ka jawaabayo. Lidaalika ayaa markii ay kownka fahmi waayeen ayaa waxay idhaahdeen falsafadooyin badan ayay soo mareen: falsafa alwujuudiya, falsafa alcadamiya, falsafa alkada. Waxaa ugu dambaysa oo hadda dunidan hogaamisay waa falsafa alcabathiya. Dunidu waa cabath, macno male, qiimo male, waa worthless. Waayo dee waad soo dadaalaysaa, waxbaad soo baranaysaa, hadhana waad dhimanaysaa, wax macno male. Bale waa kuwa waxay uga dhigeen ramsi ama symbol, waxay uga dhigeen nin dhagax weyn xambaarsan oo buur dheer fuulaya. Markuu kor ku dhowaado soo dhacaya, haddana wuu fuulaya, wuu soo dhacaya, haddana wuu fuulaya, wuu soo dhacaya, kadibna wuu dhimanaya. Noloshu waa sidaasay leeyihi. Waad xanuunsanaysaa, waad caafimaadaysaa, meel baad tegaysaa, waad soo noqonaysaa, waa lagu xidhaya, waa lagu soo daynaya, waad dallacaysaa, waa lagaa qaadaya, waad dhimanaysaa. Waa maxay? Waa maxay? Waa cabath. Dhinac marka laga eego waa runtood, waayo marka waxyiga diinta laga saaro dee noloshu cabath bay noqonaysaa. Ilahay baa yihi: "Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun." Waa haddii diinta laga saaro wey. Laakiin Ilaahay baa ka jawaab: maa khalaq afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Sida iyagu ay moodayaan dee hadday ahaan lahayd cabath way noqon lahayd, laakiin Ilaahay baa ka jawaabay, yihi: ma waxaad moodeen inaanu ciyaar ciyaar iyo dheeldheel idiin abuurnay oo aydaan annaga noo soo noqonin, annaga aydaan noo soo noqonin? Saa daraaddeed dadkan maxaa ka maqan? Dadkan waxaa ka maqan waa wixii iftiimin lahaa aqoonta ay wataan. Waayo aqoontaasi iftiin ma keeni karto. Aqoontaasi waa maxay? Iftiin ma keeni karto.
Waa sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur." Kitaabkii la soo dejiyey ee nebiga lagu soo dejiyey sala Allah alay slam si dadka mugdiga uga saaro oo iftiin iyo nuur uu saaro. Hadday kitaabkaa qaadan lahaayeen, iftiin bay arki lahaayeen, iftiin bay arki lahayen, mugdigana way ka soo bixi lahaayeen. Nin hadda Hargeysa inala jooga oo Maraykan oo caddaan ayaa waxaan ku kulannay meel gym. Kolley culimada qaarkood baa og oo dee ogaa markii aan la hadlayay. Waxaan ku uhi: "Bal waxaad ii qiyaastaa, maxaad ahaan jirtay asalkaaga?" Wuxuu ihi: "Waxaan ahaan jiray mulxid, nin Ilaahay diidan oo aan ogolayn, reer weynna waa ka dhashay." Okay, iminkana waa nin Muslim oo garh weyn. Bal waxaad iga warrantaa noloshaadii hore iyo hadda. Ogow, berigaa uu ka lacag badnaa, ka xoolo badnaa, berigaasuu xoola haystay, dee berigaasuu reer weyn ku tiirsanaa, uu Amerika joogay. Hadda iyo noloshaa hore ka warran. "Waxaan ahaa," buu ihi, "nin afka la qabtay iyo sanka oo biyo madaxa loo geliyey oo rafanaya oo kale, nin rafanaya oo madax biyo loo geliyey saasoo kale aan ahaa buu, nin mugdi ku jira. Wallahi mugdi wuu ka sii fogeeyey, isagu waa ka sii fogeeyey." Waxaa markaa ghariiba in ruuxa kitaabka Ilaahay uu ag yaallo, ee sunnihii Nabigu sala Allah alay slam uu ag yaallo, ee nuurkaasi uu ag yaallo, aanu arkin. Waa musiibo, waa akbar musiiba, acdam musiiba oo qofka ku dhacda waa kitaabka Ilaahay uu arki waayo oo waxyigii nuurkii uu arki waayo oo wax kale la weynaado. Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Bal ninkan kala dhegayso. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waa taqaanaana, waa Stephen Hawking. Ardayda dabcan way yaqaanaan. Stephen Hawking waa ninkii dee kursiga Isaac Newton ku fadhiyey wey ee jiiska ahaa ee kursiga ku fadhiyey, uu dhintay. Stephen Hawking dee wuxuu ahaa leading scholar in physics, yani wuxuu ahaa ninka hogaaminaya xagga physicska, dee dunida horkacaya buu ahaa. Jaamacaddan la yidhaha Cambridgena waa joogay. Wuxuu leeyahay caalamkan waa horta markii hore ninkan wuxuu isku dayey, marka hore Ilaahay waa aaminsanaa, Ilaahay waa aaminsanaa, oo kitaabkiisa Taariikhun Muujaz Lizaman, taariikh kooban oo ku saabsan wakhtiga iyo taariikh sii kooban oo ku saabsan wakhtiga, labadaa kitaab markii uu qorayey Ilahay waa aaminsanaa. Markuu sii weynaaday buu mulxid noqday. Waa kitaabkiisan hadda la the Grand Design, atasmiim maaragtay, atasmiim alcadiim ama atasmiim alkubraa. Kaas marka uu qoray waaba nin mulxida. Wuxuu leeyahay hadal uu page-kiisa wuxuu ku leeyahay 48. Waxaa la yaaba, wuxuu leeyahay mar walboo caalamkan aan sidaa u eegno oo caalamkan aan taalacno, wuuna wareerinaya, waxaad noqonaysaa confused, muxayar. Waxa adag maaragtay sidii buug furan inaad u akhrido caalamka way adagtay, questions badan inaad ka jawaabtaana way adagtay. Dee waa kan markii dambe uu sii dhiman doonay qoray Alas'ilatu Alkubraa, su'aalihii waaweynaa. Waa su'aalaha ugu jilicsan baan islahan, waayo carruurta muslimiinta ee guryaha joogta ee 6 jirka haddii la weydiiyo ka jawaabaya. Waa su'aalaha yani ugu easy-san wey ee qof insaan uu isweydiiyo oo laakiin muslima. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ninka Ilaahay nuur aan siinin nuur male. Runtii waxaa cajaa'iba buuggiisa su'aalaha ku soo roraya Asilat Alkubra uu leeyahay waa waxaa oo midhan wey: xaggeen ka nimid, xaggeen tegaynaa, maxaan halkan u joognaa, maxaan sidan u nahay, physics law muxuu sidan u yahay, what is the reality of the world, maxay ahay tahay xaqiiqada adduunyadu maxay tahay. Waxay leeyihiin dunidan oo kale ma samaysmi kartaa? Way samaysmi kartaa hadduu Alla doono, way dhib yarta. Ma burburi kartaa? Goortuu doonuu burburinayo. Ilaahay baaba Qur-aanka kaga jawaabaylay: kii cirkan iyo dhulkan iyo samaawaadkan abuuray kuwo lamida miyuuna abuuri karayn? Bala, waa abuuri karaa. Marka waxay raadiyaan, waxaad soo odhanaysaa markaad eegto in reality dadkaa waxaan is idhahdaa waxay u baahan yihiin gurmad. War ninkii adiga gurmad kaaga baahnaa ee mugdiga ku jira ee indhaha la'aa haddaad daba gasho ka war, uu kula weynaado oo daba gasho. Dadka dabagala dadkaa waxa igu soo dhacda ilan dadkani waxa weeyaan waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Nin indhala oo indhala oo aan hadli karin haddaad imaka tidhaahda mise jaamaca Hargeysa intus ka war oo tiraa Jijiga yar iga kaxeeyo maaragtay mise jaamaca Hargeysa waan ku dabagelaya, bal arrintaa ka war.
Oo markaa uu kula meeraysto halkaa aad taagantay, dee miyuu dhaafaya? Maa ku dhaafaya? Waad saas u wareegaya ninkan, ma garatay? Mar xaggu ka yimid iyo xaggu u socdo midna ma garanayo. Dadkaa dabagalaya horta dad saasay u dhiman, waana dad adig kaaga baahan. Waxaan si lahay dadka muslimiinta wax badan ba laga weydiin doonaa, waayo innagay tahay an nuqiima alxujata calayhim, inaan risaalada gaadhsiino. Halkaan risaale ka gaadhsiin lahayn ayaa waxaan ku mashquulsannahay telefoon baa soo baxay noocaa, gaari yar baa soo baxo noocaa, jaamacaddaasaan ka qalin jabiyey. War yaa akhi, nimankani intanay ku wareersan yihiin asilat alkubra ee ha looga jawaabo. Asilat alkubra bay ku wareersan yihiin oo ilmahaaga 6 jirkii ka jawaabaya, dee ha looga jawaabo. Okay, insaanku muxuu qiimo ku yeeshaa? Horta miyaan diidanahay physicskii, chemistryga, biologyga? Ma diidani, laakiin waxaan diidanayay wixii nuurka iftiiminayay waxan ee aqoonteeda macna u yeelayay in laga tago, taasaan diidanay. Haddii kale mugdi baad gelaysa, mugdi baad gelaysa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka tilmaamo qofku insaanka maxaa qiimo u yeela, maxaa cizi siiya. Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiican, yucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Waxa ciziga bixiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankan waxay dareemayaan waa cidlo, waayo aluns billah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay dugsadaan baa ka maqan. Markaa ninkani xaggeen u socdaa ma garanayo. Tusaalaan rabaan idin siiyo. De horta BK baaba halkan noloshiisii hore iyo tan dambe, ninkii muslimka ahaa walba nin muslim ahaa ninkaasi oo dee muusoo islaamina waa nin musline, beriga horena muslim buu ahaa, iminkana waa nin muslimne. Haddii berigaa hore oo laga yaabo waxyaabaha qaarkood aan habboonayn inuu ku jiray iyo markan dambe uu diin u soo jeedsaday uu leeyahay taasina mugdi ba ahayd, tanna nuur, maxaad u malaynaysaa haddii la gaadhsiiye akbar mulxid oo laga soo saaro mugdiga uu ku jiro oo indhaha loo furo, oo indhaha loo furo? Nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid. Kollay meel kalena waan kaga sheekeeyey sheekadan, laakiin nimanbaa igu uri ku celi. Bal si fiican u dhegeysta ardaygu. Haddaad biology keliya barato ama physics keliya barato ama aad mathematician noqoto ama English literature ama Somali literature aad ku takhasusto keliya oo diintaada aad baran weydo, mugdi baad gelaysa. Lidaalika baa waxaan arkaa dhallinyaro badan oo ku odhanaya: "Waxaan dareemayaa boring, waxaan dareemayaa emptiness, madhnaan, macno la'aan, qiimo daro, inaan isdilaan rabaa, inaan isdilo ayaan rabaa." Dee markuu wixii loogu talagalay inuu ku noolaado isagu uu ka tegey, dee wuu isdilaya. Dadka isugu dil badan dunidana ee isdabaana ee ugu badanna waxa weeyaan waa malaaxidada wey. Yacni shaki male, aniga malihi taas, buxuuhaadkooda oo dhan baa sidaa leh, cilmi baadhistooda oo dhan baa sidaa leh. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid, wuxuu igu yidhi: "Waxaan dareemayaa madhnaan, waxaan dareemayaa noloshu inay macno ayna lahayn, waxaan dareemayaa macno la'aan, waxaan dareemayaa qiimo darri." Oo waayo yarka yar waa PhD holder in biology. Wuxuu PhD ku wataa jaamacadaha Ingiriiska biology. Shaqo wanaagsanna waa ka shaqeeya, gabadh yaroo wanaagsanna waa qabaa, guri wanaagsanoo sharaxanna waa ku jiraa, gaadhi yaroo qurux badanna waa wataa, waa caafimaad qabaa, waa fit and well, wuu caafimaad qabaa, si fiican buu caafimaad qabaa. Haddana noloshii waa dhadhamin laaya. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa, wallaahi waxaan ku fikera maro badan inaan isdilo." Waa niya waayo waan la yaabay wuxuu ku hadlayo. Meel waxaan joogay kombyuutarra ay yaallaan. Waxaan ku uhi: "Nin, waxaan rabaa bal inaad ii sawirto oo aad si fiican iigu sawirto waxa aad ka aaminsan tahay nolosha adduunyada ee aad nacday." Wuxuu ku uhi: "Noloshan adduunyada waxay la micno tahay iyada oo qada qurux badan lai sameeyey oo casuumad weyn lai sameeyey, casuumaddii aan imid, dabeetona dhinaca ka fadhiistay, laygu uhi: 'Listen, intaadan casuumadda bilaabin, cuntadan waad cuni doontaa, gabadhaana waad qabi doontaa, laakiin markaad waxaan sidaa u dhammayso ku gowracayna.' Ma u malaynaysaa buu ninka sidaa lagu yidhi cuntada horta inuu dhadhamayso, gabadhuna inuu dhadhamayso, dhaldhalaalkan guriga ku sharxana inuu dhadhamayaan, ma u malaynaysaa?" Maya baan ku. Dee horta nolosha adduunyada qaabkaabay tahay. Waxaan ku uhi: "Weli maan fahmin. Si fiican computerkaa fadhiiso, picture si fiican picture iga sii aniga aan akhri karo, markaan sidaa u arko aan akhri karay oo aan garan karay." Wuu fadhiistay, wuxuu soo sawiray laami highway aad u qurux badan. Highwaygaa quruxda badan waxaa saaran gaadhi, waa laami madow wey oo qurux badan.
Waa road aad u qurux badan oo nadiif. Gaadhi high speed ku socda ayaa laamida saaran. Nin baa gaadhiga ku jira, leeb buu ka soo jeeda, xariijin buu ka soo jeeda. Wuxuu ihi, ninkan gaadhiga saaran waa me, waa aniga. Socodkana waa wadnahayga, dhag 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 dhag, iyo timekan socda, maanta Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, usbuucan kada maarata, iyo sanadaydii oo socda. Laamidu halkay ku dhammaato wuxuu ka sameeyey jar go'an oo mugdiya oo haadaan. Taasina waa geeridii wey. Saan saa u socday, laamidaa quruxda badan u saaranay, dee halkaasaan ka dhacaya. Kadibna dee bas o waxaan ku uri, o adiga halkaa uga dhib yariye. Dee dunida waxaad damacday, adduunyadan baad damacday inaad jannadii ka dhigato. Dabeetona jannada maxaa layga saaraya baad leedahay? War halkan laguma talagelin, halkan waa daarulmamar, waa meel la marayo. Laakiin aniga waxa aan qabo iyo sawirka aan haysto iyo sawirka rasuulka loo soo diray baan rabaa anigana inaan sawirkaa ku bedelo. Halkan ka kac. Meeshii baan fadhiistay, baabuurka sidii baan ku daayey. Halkii uu ku qortay me, aniga, anna waxaan ku qortay aniga. Xagga hore ee jarkii madoobaa baan ka bedelay. Jarkii madoobaa ee haadaantaha sawiraan soo qaaday, palaces, qusuur qurux badan, dhir qurux badan, cuntooyin qurux badan, gabdho qurux badan baan ku dhex daadiyey, wax fara badan. Calaa kulli xaal, waxaan ku qoray Allah, Prophet Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Jibriil, Ibraahim calayhi salaam, Abubakar radia Allahu tacaala canhu, my mom, hooyaday, aabbahay, waxaa baan ku qoray. Waxaan ku nihi, halkan waxaan u joogaa waa shopping. Gaadhigii adiga aad arkaysana marba waan joojinaya, aniga shopping baan samaysanaya. Shoppingkama waa maxay? Waan tukanayaa, waan soomayaa, xajkii, masaakiintii baan quudinayaa, tawxiidkii baan dadka ugu yeedhayaa, masaajidii baan dhisayaa, dadka masaakiinta baan wax siinayaa. Saas marka waa shopping, waa sariibadda oon tegey oon waan soo alaabaysanaya, waan soo adeeganaya, waan soo adeeganaya. Laakiin meesha aan u socdo ee aan laga dhimanaynin dee waa halkaa, halkaa weeyaan. Marka waxaan ka fakerayaa marka koowaad oo Ilaahay aan arki doono subxaana wa tacaala. Waa acdamu catiyatin wa minxa ilaahiya wa annadaru ilaa wajhi Illahi alkariim. In badan bay maskaxdayda kusoo noqonaysaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam first, marka koowaad oo indhahayaga isku dhacayaan waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ibraahim aad baan u jeclay aan arko, waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ciisa, Abubakar Sidiiq siduu egyahay, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib, hooyaday iyo aabbahay oo cuntada marka koowaad oon dhadhaminayo, jannada albaabka markaan ka gelayo siday u egtay ee koobaad, albaabkeeda iyo kaabadeeda iyo ciiddeeda iyo qaabkay u eg tahay, waxaa oo dhan baan ka fakeraya baan ku. Marka waxaan sugi la'aanahayba marka aan tegi doono halkaa. Markaa waa halka permanent, ma jiro wax mustaqbaloo aan ka cabsan doono iyo wixii aan ka tegay oon murugan doono. Laa khawfun calayhim walaa khawfku mustaqbal ma jiro, xusni aan wixii aan ka tegay aan ka murugan doonaana ma jiro. That is the life aniga aan eegayo ama rasuulku soo diray sal. Marka adiga maxadad un horu yar durki meeshun baad yar qaladay. Calaa kulli xaal, inan ka yaraa ow wuxuu ihi, ow wallaahi waa way qaldeen buu guri. Dee iskuul baan tegey, jaamacad baan galay, waan shaqeeyey, waxaan islaa buri imikaad waad raaxaysanaysaa, qadadqadaad baad u dhici doontaa, imikaad raaxaysan doontaa. Markaasaa waxaan ka fakeray inaan dhiman doono. Wallaahi waan ka xumaaday. Dee markaa waxaan bedelayaa buuri, markaa destination kaa bedelaya, destination kaa bedelaya. Horta yarkii imika waa imaam. Dee sida kalena waa shaqeey, waana imaam, dadkana diintu baraa, dadkana diintu baraa. Marka iga soo horbaxa wuxuu igu dhahdaa, wow, xaggii halkii baan u shaqaysanaya, halkii baan u shaqaysanaya. Marka hore dee way naqaldeen oo meel qaldan bay dee maarata yidhahdeen ka shaqayseen. Calaa kulli xaal, saa daraaddeed qofku cizi wuxuu ku helayaa wixii Alla ugu talagalay iyo qaabku Alla ugu talagalay iyo qawaaniintii Alla ugu talagalay inuu fuliyo. Waa inuu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala Allah alay slam. Waxyiga waa inuu barto, haddii kale waa qasab inaad wareerta. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nin baa maalin igu niyow xataa malaa nin sheekho waa shay maarig buu leeyahay, ma garta, oo berigi horena sheekh ahaan jiray, markii dambena waa shay maarig buu. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay noloshan nolol macaan inaanu qofku dhadhaminin, nolol xasiloon inaanu dhadhaminin, inaanu ku raaxaysanin ilaa iyo can dariiqihi mooy. Haddaad dadka ugu faqiirsan tahay, ugu xanuun badan tahay, oodan waxba haysanin, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga xubbigiisa iyo muraaqabadiisa iyo unsigiisa uu buuxiyey, waxaa o dhan ma dareemaysa, waxaa o dhan ma dareemaysa. Haddii markaa salaadda Allahu akbar aad tidhaahdo, aad aaminsantay Ilahay inaad la khitaabayso oo ciddaad la hadlaysa Ilahay ay tahay subxaana wa tacaala. Iminka haddii madaxweynaha ruux loo geeyo dadkan mid ka mida, miyuu suuragal tahay inuu meelaha iska egeego? Uu yidhaa madaxweynuhu, nin adaan kula hadlaya dhegeyso, madaxweynihi baa la hadlaya, xaggaa iska eego, dabeetana xaggaa iska eego, daari dhegeyso xaggan, suuragal baa? Wallahi waxaad moodaa in electric shock lagu hadlayo, saas uu eegay. Ka warran markaa ruuxu markuu Ilaahay hor taagan yahay, dee inuu qalbigiisa xaggaa iyo xaggaa marba waynu soo celiyo oo uu la dagalo, mujaahido sameeyo. Taladudka iyo macaanku wuxuu ku jiraa alunsu billah subxaanahu wa tacaala iyo muraaqabatullaahi iyo xubullaahi ayuu ku jiraa. Waxa kaloo dhan dhadhamin mayse markaa, waxa kaloo dhan dhadhamin mayse. Noloshana waxaad u akhriyaysaa si real baad u akhriyaysaa, si real baad u akhriyaysaa. Tusaale, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, qisadaasi aad bay soo jiidataa. Marka la soo Fircoon uu soo eryaday, ciidamadii Fircoon ay soo eryadeen oo in yaroo reer Bani Israa'iil ay la socdeen oo badda korkeeda la keenay, badda korkeeda markay soo istaageen, Nabiyullaahi Muusa wuxuu maaragtay wuxuu akhriyey isagu situationka si saxa buu akhriyey, waana sida innaga ay tahay in la inoo raray. Gacanta waxaa la inaga soo qabanaya maadiyaadka. Waxaa si saxa buu akhriyey. Qoladii la socotayna niman masaakiina bay ahayd, way isku dhex daateen. Waxay yidhahdeen, qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Muusa waa laynahayaa, waayo dee marka Fircoon oo ciidamadiisii oo fara badan waa kan halkan soo socda, baddiina halkan weeyaan, si lagu baxaa ma jirto. Iyagu waxay eegeen badda iyo Fircoon ciidankiisa. Nebiyullaahi Muusana baddana ma eegin, mana eegin maaragtay Fircoonna ma eegin, wuxuu eegay Allah subxaana wa tacala iyo awooddiisa. Marka waa saxay. Muxuu ku yidhi? Qaala kallaa, sidaad moodeen maaha, ka jooga arrinku sidaad moodeen maaha. Ama kallaa xarfu taxqiiq haddii laga dhigana dhab ahaantii, inna maciya Rabbii sayahdiin. Waxaanaad arkaysaa ninkan halkan soo socda waa miskiin, Ilaahay baa xukuma. Baddanaad arkaysaana waa miskiinad oo one of the creation of Allah subxana wa taala, makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka labaduba waa amar qaadanaya. Marka si Ilaahay baa ina saaraya, meeshu inaga saarayana isagaa og. War ninka Ilaahay bartaa waa qofka ugu awoodda badan. Ninna kama cabsado, mustaqbal kama warwaro, khawf male, khawf male. Wuxuu ka cabsadaa un dunuubtiisa. Bal ninka halka situationkaa taagan ka war, ismay lahayn reer Bani Israa'iil ul yar oo miskiinada baa la odhan doona badda saa ugu dhufo ya, markaase waxay noqon doontaa highway, kullu firqin ka dawdi alcadiim, meesha waxaa waddaa laga jeexi doonaa. Ismaynaan ijab ismayn odhan, laakiin dee baddan Ilaahay baa amrae, biyihii baa saa u istaagay, sida gidarkaa u istaagay, waa kaa dhex maray Nabiyullaahi Muusa, waa ka dhex maray. Taasi waa the true reading, waa ta ay tahay innagu inaynu baranno. Ma aha maadiyaadka inaan baranno, maadiyaadka keliya inaan wax ku xukunno. Mar walba Ilaahay qalbigeenna waynu ku jiro, Ilahay qalbigeenna waynu ku jiro. Asbaabta markaan la nimaadno waa inaan Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranno oo Ilaahay aan weydiisanno oo isticaanada iyo kaalmada Ilahay aan ka dalbanno, kaalmada aan ka dalbanno. Mindida aad wax ku goynaysaa ma goyn karto ilaa iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu idmo mooye. Qoladan nimankan falaasifadaba waxay idhahdaan insaanka haddii la damcay in la value gareeyo ama la qiimeeyo, maxaa lagu qiimeeyo? Markaasaa waxay yidhahdeen qiimatu kullu insaanin maa yuxsin, nin walbaaba waxa uu wanaajiyo ayuu qiimihiisu yahay. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad maaragtay carpenter tahay, nijaar tahay, haddaad bus driver tahay, haddaad diyaarad waddo, waxa adiga aad wanaajisay aad si fiican kaasaan maaragtay kugu qiimanayna, kaasaan kugu qiimanayna iyo dee intuu dadka kale wax tarayo. Culimada muslimiintuna waxay yidhahdeen qiimatu kullu insaanin maa yatlub, nin walba waxaa lagu qiimeeya wuxuu doonayo. Maxaad doonaysa? Maxaad doonaysa? Majlis wuxuu ihi alfirdows alaclaa baan doonaya buu Sheekh Cabdiqaadir. Alfirdows alaclaa taasaan wada doonaynaa. Waxaan kugu qiimaynaa waxa weeyaan waxa aad doonayso. Ninka la yidhahdo Bruce Lipton ayaa wuxuu leeyahay nolosha waxaan isku dayey, maya, Bruce Lipton maaha, waa nin kitaab iska leh. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Sickness to Death, waa marad xata almowt. Wuxuu ihi ninkaas waxaan isku dayey inaan nolosha ka dhergo oo aan dhadhamiyo oo aan raaxaysto, raaxo dhammaanteed inaan dhadhamiyo, taasaan isku dayey. Markaasaa malaahi iyo wax alla waxaan afka la soo marin oo kale la soo marin karin oo dhan, iyo safar iyo meel daawasho iyo cunto iyo wax walba waan sameeyey.
Laakiin haraad iyo oon baan ka sii qaadayay buuri iyo mugdi. Mar walba oon sii wadana waan sii macnobeelaysay, waan sii macnobeelaysay. Waxaan hadalkayga runtii intaana management, time managementka aana ka hadal, waxaan ku koobi lahaa keliya: dad yahow, ictizaaz biddiin waa muhiim. Diintaada inaad proud ku noqoto. War adigoo adigu nuurkii haya oo indhaha oo indha qaba oo dhaga qaba oo bini aadamka ay tahay inaad toosiso, haddaad nin indhala aad ku dayato ood adigu isliiddo oo inferiority complex aad qaaddo, waa dhib weyn, waa dhib. Marka alictizaaz biddiin waa muhiim, alictizaaz biddiin waa muhiim. Midda kale, nin dhalinyar ah baa nin mulxida ayaa wuxuu ku yidhi, waa ninka mulxidka, mulaaxidada aan ka hadlay o dhan waa wada caddaan, waa dad inagu malaaxida insha Allahu tacala ma lihin. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa dadka caddaanka wey. Nin mulxida wuxuu ku yidhi, niyow, ilaahanaad caabudaysa waa iska caabudaa, waayo dee aabbaha iyo hooyada maad ka maqashay? Kama maqlin bu. Ee waan aaminsanahay oo yaqiinan baan u aaminsanahay. Adi inaad hor taagan tahay waxaa iiga yaqiin badan oon kaga kalsooni badanahay Ilahay inuu jiro. Wuxuu ihi, bal ilaaha aad caabuddo ii tilmaam. Yarkii waxaa ku adkaatay inuu tilmaamo. Waxaan uga jeedaa, haddaadan diinta baranin, dee mugdi baa lagu geli. Ku yaroo ag taagnaa oo kale ayaa uga jawaabay su-aasha. Wuxuu yidhi, hal suurada oo sifaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka Ilaahay ka mida oo uu isagu isku tilmaamayo ayaan kuu sheegayaa, mulxidow. Waa maxay? Qul huwa Allaahu axad. Horta waa keli. Allaahu samad, cid walba isaga way u baahan tahay, isna cidna uma baahna. Waa sayid Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid walba u baahan, cidnana uma baahna. Halkaa markuu marayo isug, hold on, u kaadi, maxaa tidhi? Wax walba isaga u baahan yihin? Ha, nacam. Isaguna cidna uma baahna. Ha, kaa weligii ma maqal bu, kaa weligii ma maqal bu. Okay wani, laakiin kaa weligii ma maqal. Sug, anaa ku idhi, sug, sug, ha dhamaystira, u kaadi, waa ka dhex geli. Lam yalid, isagu wax ma dhalin, ma u baahna. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Wax la shabah loo soo qaato waa nimankan falaasifada, waa kuwa marka ay wax tashaabuhayaan dee waxay keenaan jinsi qariiba iyo jinsi baciida. Calaa kulli xaal, yaan hadalka ka bixinin. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala la barab dhigoo lagu soo miihaaliyaana ma jirto. Kaasaan caabudaa buy. Wuxuu uhi, taas waa war cusub waana war weyn, waa war cusub waana war weyn, waana ku soo islaamay. War ma ninka adigoo aad nuurka u shidi lahayd baad indhalaa iska dab maaratay inuu maaratay xisaab isu geyn karo ama uu maaratay physics ka shaqayn karo aad ku dabagelaysa oo wixii weynaa baad ka tegaysa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego ninka la idhaha Antony Flew. Waa taqaanaan ee intuu mulxidka ahaan jiray. Waxaan rabaa tan inaan ku tilmaamo. Dadka qaar baa dabaridhaan raacday, waa blind followers, indhala-aan bay cidduu doona iska raacaya, mase weliba buunbuuninayaan. Markaasaa marka nimankaa la ammaananaya yastabshiruun. Haddii diinta wax laga sheega ama wadaad wax laga sheegana, waxa weeyaan maaragtay, haddii wax laga sheegana way buunbuuninayaan, way raacinayaan. Nin Masaari ah ayaa wuxuu igu yihi, Antony Flew wuxuu soo ogaaday inuu Ilaah jiro. Oo kaale, Antony Flew inuu soo ogaaday inuu Ilaah jiro, kolka hore u lunsanaayo, alxamdulilah, Ilaahay baa dee tusiyey inuu jiro. Markuu kownkan u kuurgalay, uu qalbi furan ku eegay, ayaa wuxuu ogaaday. Marka hore wuxuu qoray book la idhaha "There Is No God", Ilaah ma jiro. No-dii buu ka saaray, wuxuu ku soo reebay "There is a God", hunaaka ilaahun, Ilaah baa jira. Waxaan ku odhanay, waxaan ku weydiiyey, waa oday, waxaan ku weydiiyey, muxuu soo kordhinayaa adiga iyo aniga muslimka? Ninkaasi waxba inooma soo kordhin. Ilaahay aynu u barino, haddii lala kulmo karana ha lala kulmo, waa intaanu dhiman. Wuxuu ku jawaabay, listen, may wuu dhintay, wuu dhintay runtii, isagaaba ii sheegay inuu dhintay. Marka wuxuu igu jawaabay, ninkaasi diinta waa iga saari gaadhay. Hadalkiisan aniga oo markaa uu mugdi igu abuuray, hadalkiisan baan haddana ku soo noqday. Ukaadi, maxay ahayd argumentska ama doodaha ku qanciyey oo marka hore aad uga baxaysay? Doodihii marka aad weydiiso kama jawaabi karo. Maxay tahay imaka waxa ku qanciyey oo aad ku daba socotaa? Yani scientifically ma ka jawaabi karo. Waa blind follower. Waa nimankan diyaarado badan bay haystaan, cirkay gaadheen, mobilay sameeyeen, internet bay sameeyeen, ee hala dabagalan wey wax kale.